Dee meel kasta wayn ka furanay, qof walbaaba saas uu soo furtay, labadaa qofna uu saaray.
Waaba Yaabay ba dee imika waan seexanaya TikToka meeshan arkaba labada
Wallaahi anigu waan yaabay, waan jirdhacooday dadkan Isjiidanayay ee guryaha dee walba joogeena lahaayeen waan ishaynaa.
Bismillaahi raxmaan wallaahi.
Waa khalad, khalad weeyaan, khalad Somaliland ka dhacay weeyaan. Islaantii way qolof dhacday, isagu ka daran. Wallaahi bilahana waan yaabanay maalinteeda Daahir Cali Suuba iminkii la jiidayo, mar inan la jiidayo mar. Marka Ilaahay haynoo sahlo. Qofkii islaantaa diintaa ka doodayaana uu khaldan yahay. Qofowna harumaysan ninkii luuq soo furtay codkiisu meel dheer gaarayo, qofowna walaala ha u tulina islaanta halka.
Diinteeda kama doodaysa, weligeeday qadan qaran caayaysa diintiya Ilaaha.
Waa dembi kabaa'ira taasi.
Taasina waa dembi kabaa'ira. Boqolaal caayaana way joogaan magaalada Hargeysa iyo meel walba way joogaan.
Dad badan baa
Waxba nagama gelin qofkii magaciisu meel dheer gaadhaya diinta sidan loo maqlayo.
Ilaahay baa kula walaala dembigaas. Annaka dowladdii ma nihin, maxkamadna ma saari karno, weligeedna way caydaan.
Ma saari karno. Walaal cidna maxkamad ma saari kartee, Ilaahay baa saaray u qaybsantay.
Meeqa jeer bay Ilaahay bay u qaybsan tahay, annaga taa shaqo kuma lihin.
Inagu waxba saari mayno, laakiin fikir baa meesha laga hadlay sax.
Haye inaad soo qaadi macaane. Haye.
Walaal waa fikir, waa arrin dhacday oo khaldantay oo reer Sisxaa ka khaldantun baan leeyahay already. Aad baanad u mahadsantihiin inaad fikirkayga siisaan.
La yidhaah baaban jirin.
Haye, miyaad hadlaysaa? Muxuu ahaa qofkaas sare dhalool miyaa kugu qoran mise dab war meed hadli qofkaasoo diblomaasi miyaa kugu qoran? Diblomaasi qule miyaa? Diblomaasi qulow miyaad hadli?
Oo diblomaasiyadii qofe.
War diblomaasi qulow.
Dambaabtay cid waliba way ogtay, waa la arkay, laakiin anigu waxaan diidanahay oo dad eeg Qadar, anagu isku guruu ma nihin.
Eglan Axmed ay soo Eglan Axmed Miyaad hadli?
Magaca isaa naga dhexeeya. May, laba kelmadood baan odhanaya walaal.
Haye, ku soco.
Eeg, anagu Qadan waxa naga dhexeeya magacaasu maa inaad anaga naga dhexeeya, laakiin
Qurxinta qol kale waa ku salaamo walaalo. Habar weyn oo 30 jira waa sasawaa carruurteeda ka waaweyn yihiin.
One minute aan kaaga baxo.
Ilmaha yar waa ilmo yar oo 8 jir oo raja ma fahantay? Walaa calooshay xanuuntay suga hadlayay.
Inaad marra wuu qoslayaa, marra wuu ooyayaa.
Bal u kaadi walaalo.
Waar istaaginaada.
Aan kaaga baxo.
Gabadha u kaadi, ku soco inaade.
Walaal horta ilmaha yar waa ilmo yar oo 8 jira, lama dhihi karo wuu khaldamay. Habar 30 jira iyo ilmo yar 18 jira, anigu caqligayga way qaadi weyday dee, oo intaa leeg oo xitaa ilmaheedii yaraa intii ilmihii islaakaynta ku aamini weyday oo ka tagtay, oo kii ugu weynaa oo ku tiri oo ku aamini weyday xitaa kii ka weynaa. Annaga waxaan ku kalsoonahay haddaan inankaa maxay ahayd inankaara haddaan Soomaali nahay, inankaara waa la dulmee, ilmaha yar waa rajay, waayo habar 30 jira aan carruurteeda leekayn.
Soomaalida sheegaysaa waa maxay?
Hadday naga
Bal u kaadiya, ha hadasha gabadhu hadee maxay
Joog joog walaal, istaag. Habar 30 jira, ilmo yar 18 jira, habarta la gogoosanaysa iyo dadka dhegaysanaya waa wax caqligaygii maskaxdeenu diidan tahay, ma fahantee? Marka ilmaha yaraan waxaan leeyahay ilmaha yar waa la dulmiyey, waa lagu tacadiyey, maskaxdiisa abayuu saa'idaa loo geystay, ma fahantee? Marka waxaan leeyahay habar 30 jira oo maskacalay u eeg ilmaha yaraanay la gogoosanayna rajayga, ilmaha yarna waa dulminaysan. Dulmigana Soomaaliya diin bay cayda. Waxa aniga diinteeda walaayada shakhsi u ahaa, hadday doonto ha caydo, anagtaa waxba nagama gelin, laakiin annaga ilmaha yar maskaxda ka abayuusayso maxay ahayd unbaa noo muhiima inay abayuuska ka dayso.
Okay walaalo. Eglanay, Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaa.
Diintii dhammaydeed aaminsanayd waxaad tidhi waxba igama gelinaya, ilmaha yar maxaa kaa galay? Sida muuqatay isku qabiil lama tiidin, iyagaa iska kaa xigay.
Wala qabiilka ka sokow, aniga diinta dee shakhsi ahaanteeda u tahay walaalow cayda.
Laa ilaaha ila Allah.
Mas'uul ka nahay, qabiilka mas'uul kama nihin.
Diinta walaal mas-uul anigu kama nin, dee shakhsi ahaanteeda waxay aaminsan tahay aaminsanaanta. Aniga England waxaan aaminsanahay diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa aaminsanahay.
Inaad arko muudka yara gal, bilaa caleyk. Waad hadlay haddaad doonayso, waad qaadan mikrofoonka.
Aniga England ahaan waxaan aaminsanahay diinta Nebi Maxamed, laakiin aniga waxaan diiday dulmiga iyo abayuuska ilmaha ay rugaysanayso. Dee walaa waa naag weyn, hadday waa caqli ay leedahay diinta de may caydan, hadday normal tahay, maskaxdeeda ay caadi tahay.
Haye inaad qaaliye, adigu ma waxaa tahay reer Muqdisho? Halkeed u dhalatay walaalo? Soomaalidu kolley waa
Walaa anigu Somaliland baan u dhashaa.
Ma habar jeclaa tahay? Ma habar jeclaa tahay?
Haa, habar jeclaan.
Ma aha habar Jecle ma aha habar jecle naama tihida runta sheeg.
Habar jeclaan ahaa, ma iyo kuwiin maaha gabadh habar jeclaa Cumar Jibriil reer Cali Aadana baan ahaa.
Na balaayaa tahay.
In adeeray quruxey, gabadhan waa gabadh reer Garoowe ah, hadday ugu sokaysana waa reer Laascaanood.
Aabahaaba iyaga reer Garowe.
Inaadeer naga daakaaba nuuray caydaad mid horta maxaa ku qaaday bisinkiyo alif?
Walaal anigu gabadh reer Garowa mahi, gabadh habar jeclaa baan ahay.
Naga dacayda inaad Inaadeeray waxa weeye dad muudka yara gal, waad dhamaysay. Inaadeer muudka yara gal, war balan hadlee dee, hadalka i yara ogolaada aan hadla. Ilmaada reyaal yara suga. Inaadeer waxa weeye inan kan yari iyo maamadani iyagaa guri wada joogi jiray. Maamadani inanka yar way soo gacan qabatay, heerkanuu maanta jooga iyadaa keentay, ma garatay?
Soomaaliduna may aqoonin, waxna umay qaban
Walaa aniga dhegeysa, anigu qooqaha qaran waxaan ku bartay dagaalkii maxaa ahayd Laascaana, ma fahantay?
Haya, dhegeyso.
Waana nin sanad wax ka yar baan la joogo barigii buu u yimi walaalo, maxay ahayd Gooja Cabdalla, maxaa ka sheekaynaysaa? Xilli may soo qacan qabata qooqaha ka hor qaran
Waanu ku dhegeysanay, waanu ku dhegeysanay, maadna dhegeysante, waanu ku dhegeysanay inaad Baqasimsoodna dhegeysan.
Haye, marxaba. May, waa ku dhegeysanaya.
Inaadeer, gabadhan wiilka yar wuu la noolaa, Qadanna waxba ma abayuusto, naag xunna ma aha, waa iska qaylqaylisaa, ma garatay? Qof iska oohinayo, iska baroorinayo, halkaas soo fadhiisto, ilmada qubayo, shisheeye u gar dhiganayana munaafaqa baanu u naqaanaa. Ayada runta u dhow, isaguna gifti buu doonayaa, waxaana loo soo dirsaday inuu qaska abuuro Somaliland. Waa intaasun, wax kale maaha. Somaliland hadduu kusoo noqdana waa la xidhayaa, xabsa cagaha loo dhigayaa.
Walaal,
Adiguna gabadh reer Garoowe abaa tahay. Haddaad Ilaahay taqaanood muslim tahay ood Rabbi ka cabsatood ilmo xalaal tahay, ubadka yaryare Gabooye Garoowe lagu kufsaday faciise marka dambana inta madaxa laga gooyo jooyada lagu rida ka sheekay.
Walaal, anu gabadh Habar Jeclaa baan ahay.
Naarad munaafaqadii ee munaafaqadu dhashay.
Wallahi
Runi raade waa ku salaamay. Meesha waad xidhay.
Weliba calanka Somaliland bes, weliba calanka Somaliland.
Ma daraamada ku soo celisay? Yaa.
Daraamada soo celiso wax laga qadaa TV-ga qaranku.
Dee ma ka dhiibtaa iyar, ma ku darsadaa iyar?
Intaan dhihi lahaa waa
Hadda ku darsahaya, ku darsa, ku darsa.
Haa, nin horta waa idin salaamayaa.
Ah, ilmaha yar ee la dulmiyey, ilmaha yar
Ah, no horta ilmo yarna meesha ma yaalla, waa nin weynoo 20 jir.
Maya, anuu inanka waxaan ku diiday, wax kaleba kuma diidin, wax kaleba. TikTok, calaykum asalaam, inaad soo fadhiiso, waa ku siinaya TikTok oo raalli ah. Anuu inanka waxaan ku diiday Qadan inay qaldan tahay ma diidin. Qadan way qaldan tahay ilaa xad, ceebna way dhex fadhidaa, laakiin waxaan ku diiday inanka yar isbihinbihinta Garowe lay keenay. Garow ayaa keenay? Ma shisheeyuu ahaa? Hargeysuu fadhiyey, waa caasimadiisii, dadkiisii baa buuxa, Isaaq kaleba ka kaalaya, Habar Jeclo.
Ku raacsanay.
Ah,
Horta heedhaa.
Qof la soo dirsaday iga dheh.
Dhegeyso walaal, Dhegeyso.
Ku soco inaad TikTok ku soco.
Horta ba yara suginaad istaahila yara sugada walaal.
Haye walaal, muudkan kaa galle, ku soco.
Inantu ilaan wax yar bay odhanaysaa, anaa hadalka laysiiye. No horta heedhaha, ama afar faar baan soo qabtay. Faarta koowaad ilaa waxa la eegaan moogta bayska dad ogaatid, waxa la eegaan stiidooyinka qofka moogta waliyaalaha detective ma noqotay oo qof ma baaritaan ku samaysay. Saddex goor buu qofka la wareystaa, saddexa goor dabeetana meel buu kala hadal ka samaynayaa. Anuu maxaan ku dhahdaayey, maan daawan horta de waxaan la daawanayay, laakiin tiise kilibadii lasoo duuduubay baan arkay. Dabadeetana waan is leeyahay faarar fara badan oo kale inay ku jiraan. Naftan horta wuu kala hadlayaa. Wuxuu anuu intan fahma, halkan yara fahma. Kow horta caruur Qadan caruurtay dhashay ayuu kala jeclaysanaya. Kuwa Isaaqna wuu ka cabanayaa, wuu maagayaa, kuwa Daaroodna wuu ammaanayaa.
Absolutely.
Faarta ma aragtan horta? Qodobka ayaa meesha ku arkay.
Waan hayaa. Waan hayaa
Waa filida, waa foosta, waa lasoo riixay inanka yar, waa inanka yar waa lasoo diray.
soo jareen abuuraysa, Alla dadku balaayo badanaa.
Oo ay dhashay intuu dhaafo iyuu odhanaya hebel hebel ma hebel baad ii soo saartay.
Aha, oka. Qodob kalena waan ku arkayoo ninkaasi tolkii wuxuu Daarood buu u mahadnaqayaa, Isaaq oo Habar Jeclo midna maxaan ku idhaa ma odhanaya waxba ii tareen, u fiirsado. Laakiin Garoowe iyo Majeerteen wuu ammaanayaa inuu Muqdisho u baxsaday, inuu qof Daarooda tarasgareeyey eeg ayuu waxaas oo dhan ka sheekeynaya, ma fahamtay? Faarta kalena waxa weeye inaan soo qabtayna waxa weeye horta ninkani ciddan horta uu la maragsanayo waa gabadh Daarood qabo, wuxuuna joogaa dhulkii gabadhii dumaashiyadeedna uu dhex joogaa, juuqna uma laha. Faarta ayaa soo qabta. Bal waayahee inan maxaan ku dhahdayey Daarood ah oo maxaan ku dhahay qof Isaaqi qabo, dhul Isaaqa ma lagu caayaya? Oo qof intuu yimaado, nin xiniyalo oo gadhiyo shaarubale intuu yimaado haadhe ayarnaha iska caacaayo. De waxa weeyaan halkaa carruurteeda meel lagaga dhacay, carruurtii gabadhaasi dhashay, ninkaas ayaa xitaa sharaftiisa wax loo dhimay, mogti? Yacni nin baa seedigii gabadha dumaashadii baa lagu dhex caayayaa, guriga lagu caaya. Arrintaas waxaan arrin aad aad u yaab badan. Ta kalena waxa weeye magaaladan Garowe ma magaalo cadaalada taallaba? Imika wataa Runi Raad baa afkay kala soo baxdayba. Ma magaalo cid lagu hiiliyo cadaalad laga shaqeeyaabaa? Magaalada carruurta yaryar 4 jirada iyo 5 jirada lagu kufsada ee miyaana ahayn ay kay kufsada inuu dhex joogo?
Garsoorkii cadaaladda reer Garowe samaynayaan heedhe ay qof reer Hargeysa u samaynayaan ama reer Burcaaw muxuu yahay? Anu markan waxaasoo dhan hadda isku soo wada xooriyey meesha tan waxaan ka dhex arkay uun gabadhaa Qadan Qaran si kasta iyadoo ha u xumaato, afxuntaa runtaa oo personally qofka ula sheekaysta waa garanaya ee haddii in yarku yaro qoonsato waa kuu tirinaysaa. Nebiga ma taqaan, Ilaahay ma taqaan, aabba ma taqaan, hooye ma taqaan, saas oo ugu meedhataa. Waa dabeecad laakiin ay leedahay. Laakiin in this case hedha, in this case gabadhan saaqnimaa loo dilayaa, ma garata? Kan yarna ogaan baa lagu karbaashay. Daarood baana maxaan ku dhahday dilayaa, ma garateen? Anu markaa tala ahaan waxaan soo jeedinayaa Habar Jeclino kooda yar ha qabsadaan. Hadduu lacag rabana lacag ha siiyaan, hadduu rabo inaa Qadan maxkamad loo soo istaajiyana ha u soo istaajiyaan, laakiin Daaroodkana kasoo dhex noqdo, raaligelin ha ka bixiyo meesha uu galay. Ilamana ahayna Hargeysa lagu xidhayo. Anu Qadan caaway xanaaqsanayd. Horta way hadduu Hargeysa joogi lahaa haa qacayra ka yeedhsin lahayd, kole laba askari u dirto, kol guriga lagu weeraro, laakiin subaxoo lasoo dayn lahaa. Saasaa noga sharaf badan Garowada maanta nabadgelyada ku dareemay. Subaxa oo lasoo dayn lahaa ninkan waxaa abti dhow u ah Maxamed Kaahin. Marka saa loogu sheego maqadan baa Maxamed Kaahin kaga awood badan dowladda iyo haddii dee iron las xirxidhayo ma iisoo maaha.
Warba iikaadi diinta waxaa laga yaabaa inaad maalintii walba adigu 9 jeer caydo.
yacni marka
Diintana Ilaahay baa le, dee adigu ma lihid, ma garata?
Haada Ilaahay baa leh.
Marka diin iyo waxaa ku meeraysanin adeere, xaqiiqada sheega. Diin iyo waxaas waa iska
In yar baan hore yeesu run yar, in yar baan hore, laba eri baan hore, ma garanaysaa?
Ku socohaya.
Nin anugu arrinkaa oday dee marka haddii waan yar dhegeysto mid waxa iga soo baxday maxay ninkaas
Diblomaasi qulow, dushana waad saaran tahay, waanadna waan hoostana waxbaad noogu soo qoraysaa. Show soo bax adeero, hadal dee diblomaasi qulow.
Ima hadlaya Isku roginayo.
Oday dhegeysta inaad anigu waan yar dhegeystay inanka waan yar dhegeystay, ma garanaysaa?
Ku soco Ibraahimow, haa.
Marka mid waxa iga soo baxday inankaasi otay siduu u hadlayay markaan yaro qiyaasay Qadan inay yaroo gurigeeda joogo ay edbinayso inuu baxawrkaa qabto wareegeystay bay ila muuqatay aniga, ma garanaysaa? Ay leeyihin war dee anigaa lagu kaa ogyahay, ha iska bixin, kolba meel ha tegin, wixii dhibaato ku dhaca anigaa laga qabsanaya, ma garanaysaa? Ninkaasina inuu ahaa nin doonaya in
Inaadeer kuma tuurin, xaggaa kugu arkay bisinka hadii masabito waxaad noo tuurtay.
Wani inaad ana ku watee Hadalka in arrinteeda igu dar.
Hoose banaana, hoose waad soo qabsan.
Nin ma dhici kartaa arrinkii la sheegay inay wax ka jiraan ninkan iyo ina missionaries-kan maanta dadkan dadka faafa oo majeerteena Hargeysa joogay inay kaxeeyeen, xalana la geeyey, lasoo farxumeeyey today inuu lif
Waa u egtayna.
Arrimaha wax ka jiri karaan.
Waan soo waan soo yaris waan soo wadaaye.
Ka yari calooshuu ka ooyaya, waa u eg tahay.
No, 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 warkaa ma dhegeysan karno.
Wada dhegeysta dee.
Warya, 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 warya. War warkaa ma dhegeysan karno, kaadi.
Waa bali yaro kaadi hay hor arne wata
Maya, maya, maya.
Inaadeer, qofka halkaa gala inaadeer ma nabad galo.
Wata inanka
Inaadeer, qofka meeshaa galaa ma nabad galo.
Dhegeyso walaale.
Rag waaweyn baa waxaa lagu soo sameeyey inaadeer noo kaadi magacaaga qaadan hadalkee ku socda.
Wata yar dhegeysta inaad
Inaadan kuwa dambe tegaya ka caagaana daa waxbaa ka nixinayso.
Wata yaro sugan inaad waxbaan yaro waxbaan doonaya inaan yaro caddeeye.
Ku soco. Ku soco Ibraahimow.
Inaad inankaas Inankaa yar wuxuu hadalkiisu wuxuu badnaa kantaroolkii ay qadan kantarooleysa lahayd ha bixina, meel ha teginoo, ma garanaysaa? Dee gurigiina joog. Oota nin ka cararayo ugu ekaa, ma garanaysaa? Ciyaalkii guriga joogay maxay ahayd qaaran dhasheen inankan weyne haystay inantii waxaanu haystaanaa soo hooyo guriga kaali gorro ciyaal ha noo soo kaxayna waxaas iyaguna ku qabsadeen, ma garanaysaa?
Samee aan kugu daro, wuxuu yidhi 12-ka ayuu igu yiri, ayuu ku leedahay wax ka dambeeya soo hoyan 12-ka inaad soo hoya ay aad dhaafin ayay igu haysataa buu kule Qadan ba isaga afkiis ka yidhi, ma fahantay?
Marka
Habeenimo.
Marka hatay inankaa yidhi 100% uu khaldan yahay. Marka Qadan waxay doontaan samaysay, anu marka qiyaasay inankaa yar uu khaldan yahay markii programkaa uu soconaya inankaa yar markaan qiyaasay anugu.
Ha maya, inaadeer Qadan anagu Qadan u hiilin mayna.
Horta waxaana foosto inay tahay walaal waa la garanaya.
Qadan waa naag weyn oo faaruqa Ma garatay?
Me horta inaa mid baan kuu sheegay.
Inaad bulshad macaanay waa lagu siinaya hadalka ee Qadan waa naag weyn oo faaruqa inaadeer caruur bay la tirsanaysaa iyo ilmo yaroo waxaan kuriye teenager inay la googoosato dee maba ahaynba.
Waa qalqaali niyo ina gabadha.
Ilaa xad waa habar waala wey taasi, laakiin inan kan yar arrintiisa isbihinbihin ba aniga iiga baxday. Eeg, dadkoo dhami waxaan arkay iyagoo inan ka yar u qiiroonayo, Allah Allah Allah, hooyadii mayadaa dishay hooyadii? Walaal, dadkuba hooyo la-aan buu koray, aabba la-aan buu koray. Iyadu intay gargaari kartay hooyo odhan kartay dee way tidhi, Ilaahay bana dilaya, anagu runtu baan ku aadinaaye. Isaguna wuxuu dhex fadhiyaa Abaalka dar bani aadan, abaalka dar kii ugu weynaa.
Haye walaa hadalka iga yara baxan yar.
Qofkan ceesh baad wada cunteen, gurigiisaad joogtay, carruur muxushoodo, isaguba dee wuu yarya muxushoodo, haddee iyadu weyn tahay isba wuu yarya muxushoodo.
Waa sax.
Aniga inanka waxaa iiga muuqata naa bal hadal haaya, xaggaad ku ordaysaa bisinka e? Bal hadal haaya.
Dee maya, ilaa maanta waan aamusnaaya.
Ku soco walaa, ku soco.
Bal hadal haye inaadeer, hadduun baad soo kortay, dadkii kaa korreeyay hataa waa saaran yihiin. Ku soco inaadeer.
Maya, dahdada raali kana wixii hadlaya ha hadlaan, laakiin sida haddii
Maya, hadal inaadeer, maya, hadal, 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 maya, hadal.
Horta inanka yar wuu qaldamay, waa sax, waana ilmo yaroo maxaan ku dhahday, ilaa 18, 19 meelaha weeyaan. Wuxuu dhashay sanadkii 2007-dii buu dhashay, sax. Aniga caawa Waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa weliba.
Walaal, miyaa taqaan?
Ma labada kun iyo toddobadii dhashay?
Yaa dhalay qofka yar?
Labada kun iyo toddobadii
Hooyadii ma Dhulbahanta mise waa Habar Jeclo? Hooyadii ma Dhulbahanta mise
Ilaa maalinku dhashay mae, Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, reer Daahir, reer Daahir dhalay weeyaan, ee dhegeyso.
Bal hadda edeb daradiisa dee halkaasaad ka garanaysa inuu edeb daran yahay. Haa.
Dhegeyso, aniga horta caawa ilaa bilow ilaa dhammaad waan daawanayay, waana la ooyay runtii. Hooyadii baan si fiican u aqaanay, hooyo fiican baa dhashay, Caashirooda hooyadii la odhan jiray.
Ilaahay ha u naxariis.
Ilaahay ha u naxariisto. Ma garat? Caashirooda Maxamed Baaruud baa la odhan jiray.
Casharooda, Ilaahay ha u naxariisto. Haye, ku soco.
Marka Qadan Qaranna horta walaale may korsan, wiilkan isagoo caana bay baratay, waxaana isku barteen dagaaladii Laascaanood. Wiilkan barnaamijka horreeya kusoo caanbaxayna xadhigii Bishaare Cali Baande buu ahaa u horreeyey. Marka waa sidaas, horta wuu qaldamay, foostana way tahay. Imka caawa qol dad Dhulbahantaa ka buuqayan, annagaa dhalay, annagaa dhalada haya, ama kur wiilka maydaan dhalin.
Kitir baaba yidhi adeertay rubaa dhashay.
Mid baaba Mid aan isagana aqaano, wiilkana aqaano.
Waana beente.
Horta wiilka Dhulbahanta aad bay wax ugu yihiin, aabihii bay la dhasheen, ayeydiiba ah, familkiisa waa wada Dhulbahanta, laakiin wiilkan reer Daahir, reer Daahir dhalay weeyaan.
Islaanta uu leeyahay Kayse Kitir way dhashay, waa ayeydii.
Ma ayeydiina waa dhashay, aabihii, adeeradii, aabihiina wuxuu la walaal yahay Dhulbahanta.
Absolute.
Laakiin meel kale kama soo galo.
Ha, laakiin de walaal inay dhalay way dhaleen inuu yidhaa maaha tiyo.
Maya, waa qalad. Hooyadii hal gabadh bay la dhalatayba, lama dhalanin xitaa wiil hooyadii lama dhalanin.
Fiyuus buu ka raadsanaya walaal.
Ma dhagayso.
Ku soco, haye walaal.
Marka wiilku wuu qaldamay, Qadanna way kasii dartay, iyaduna way kasii qalad xumaatay, ma ogtahay, oo nafsiga lama urursayo cuqubada. Wiilku waa wiil yar rajay ah. Kolley Qadan waxbuu ka tabanayay, qalad kastuu galaba Qadan waxbuu ka tabanayay. Dee inay tidhaahdo wiilkaasi wuu qaldan yahay, hooyadii baan ahay, intaasoo wanaaga baan rabay inaan u sameeyo, laakiin Qadan wiilka way ku gaftay, wayna abuse garaysay. Taasi been maaha, way abustay Qadan wiilka. Waxaaba iiga daranba dumar Habar Jeclaaba intay soo fadhiisteen bay kuleeyihiin dhibaatadiisuu nala wadaagay, habeen hore noo sheegay, gabadha Nimca Darajo la yidhaahda iyo habeen hore noo sheegay, waanu ka ooyinay ilaa habeen hore. Aniga wiil in adeerkaya intay ii sheegato naag anigoo kalaa inay dhibaataysay, intay ii sheegtay, inta u tagan labada indhood ku dhufan lahaa. Qadan iyo Nimca Darajo waa laba naagoo saaxiibo is yaqaanaa, ma garata? Marka inuu isaguna qof aan u dhalanin Somaliland hadday sariir nafari ka taalo, de wuxuu sameeyey muu sameeyeen, isagoo iska dhashay, isagoo ka dhashay iska daayo oo ehelkiisi iyo maxaan ku dhahday dadkii uu kasoo jeeday oo dhan joogaan. Wiilkaa horta caruurnimaa qaaday.
Ma laga yaabaa inuu Wadani ka dambeeyo, xisbigan Wadani inuu sheekada ka dambeeyo mise?
War xisbigaa ceeb baarin, ceeb war ceeb ceeb dhegeyso. Marka wiilkaasi wuu qaldamay, waana loo sii fogeeyey oo dee qofka yar markaad ilmuhu markaad aragto inuu degdeg badan yahay, orod badan yahay, Xamar waa idinka arkayay, mar wuu caayay, mar wuu raaligelinayay, mar wuu kusii ordayay, mar wuu kasoo ordayay, aad buu ilmuhu u fudud yahay, ma garata? Laakiin Qadanna way qaldantay, inanka xadkay tallaabiso, shan nin bay u diyaarisay, waa la dilay, fiidiyoyadii lagu dilay baan daawanayoo waa aad baan uga xumaaday walaahi, wiilkaas aad baan uga xumaaday maadaaman aad u aqaanay.
Dagaalkaasi miyuu jiray? Ma wax jiraa dagaalkaasi?
Waa la dilay wiilka, halkan basaskan cabaya agtiisa lagu dilay, meydkiisa laga tegey.
Horta ina anoo ah kaasoo dhex gale niyo ninkani inankani.
Suginaad ka dhex gelinaa dhamaysatay inantaasi.
Hay, dhammaysan aad ii soo dhib.
Sax, marka wiilka way dishay, wayna sii fogeysay. Qofkaaga public figureka ama codkiisu meel gaaraya ee wax kuu dhimi kara ama magacaaga watana, saasoo kale looma galo, waa laga haraa. Markaad aragto hadduu isagu xun yahay ama uu balaaya wadato, markaad aragto waa laga gaabsadaa. Qadan way daba gashay wiilka markuu ka tegay, maadaamay dad isla caana ahaayeen oo wax wada cuno, wada beriiseeya. Markuu ka tegay way daba oroday wiilka, way abiyuustay, xayeysiinimihii bay u diiday, kuri bay daba dhigtay, maxaan ku uri, amni bay uga dhaaratay. Waana ku qaldantay, aad bay ugu qaldantay. Asaguna bastard biniaadam.
Qof yaroo kurayahoo iga tagay maxay daba dhigay? Ma kuray baan la gogorsan karaa anoo 6 jira? Ilaahay bay tiisa tahay. Naagtaasi waa habar ciyaala suuqada weeyaan, qof hagaagsan maaha. Haye, inaad soo dhig, maxaan dhahdaa? Haye macaani, soo dhigta.
Ah.
Ku socon Burcaawiyow.
Hayna horta inaa mid baa kuu sheegayaye, qadan qaranta horta labay ku qaldan tahay oo fiideo laga soo duubay. Ina marna ay tiraa waxaan rag baan kuu baliminayaa baa ay marna diinta ay caydo. Labadaas laga yaabaa inuu isagu wuxuu ku keenay wax ka duub, laga yaaba iyadu inuu hiidka gaarsiiyey. Kadib
Haye, inaad deganay booso banaanaado, wallahi boos ma banaana.
Kadib buu laga yaabaa inuu hiidka gaarsiiyey, uu kelmada ku turtuuray, ay xanaaqday, ay kadibna waxaa ku hadashay. De ninkan inaadeer waxa weeyaan Burciyo Berberiyo waxa weeyaan Dadka kale waa magaalooyinka kale waa tegi karaa de.
Anaa uga tegay, soo qabo walaale.
Qof ula degana ma waayin, laakiin Hargeysaan ka tegaya, xaggaasaan tegaya, waa lay dilay, waa sidan dhibaato inaa waxa waa faji faji weeyaan.
Waa qisadan la yaabay anigu. Hargeysa dhan baan qof uga tagaya anigu. Waa qisadan la yaabay Hargeysa. Islaantaasi gurigeedun bay mas-uul ka tahay dee. Hargeysa mas-uul kama aha. Hargeysana xitaa qofna haddaan ka garanaynin inaad meeshu doonuu seexan karaa, cid doonuu la geli karaa.
Mee waxa waxaa kuu sheegay waa
Maxaa tahay ku jira hadduu meel kale aado?
War Caawa wallaahi
Maxamed Kaahin ba intaan u tegin, ciduu doonuu u tegi karaa. Inaadeer Maxamed Kaahin buu u geynaya oo qofku doonuu u tegi karaa. Ee meelahaas ka yaqaan Kurayda is yaqaanaan iyo dhalinyarada is yaqaanaan.
Libaax markii loo diray.
Haniyo Hargeysa guri la seexdiyo meel wax laga cuno waxaan la waayinba, labadaasaa jira intooda.
Mayda xitaa keeri.
Hadda ka hor gabadh habar jeclaha soo bandhigtay, qolkeeda soo furtay, dhowr cishuu furnaa qolkeedu, maalmahu soo geli jiruu TikTokta ka ooyi jiray. Waxay tiri: "Habar jeclooy, ha la raadiyo wiilka, ha laga daba tago, ha la waraysto inankaa yar, hala eege ooyaya." Habeen walba lifeka isagoo ooyayuu soo galaa. Inantaasi malaha wiig, 2 wiig qolkeeda way soo furayso, way bandhigaysay. Na qof habar jeclo u kacay may jirin. Maanta gabadhii quruxda u yeeshay ee haysay ee magaalada keentay markii ay isku dhaceen, maxay tahay walaal, sanduuqyada laga soo wada baxay. Inan ka yari waa foosto lasoo tuuray. Qadanqaranna awalba wax fiican may dhihi jirin, ma awalba wax fiican qadanqaran dhihi jirtay? Kuway dhashay bay sida aad aragtay ay u caydaa habeen iyo maaline, habeen iyo maalin bay kuweeda caydaa, ku kalena uma aaba yeelaysa qadanqaran.
Ma laga yaaba ninkan inaa la geeyey Xalane inta la
Xalanaa la geeyey inan ka yari. Wallaahi bilaahi tallaahi, goormay dhihi jirtay gabadha habar jeclo weli way nooshaa.
Inankan yar habeenkii gacanta lagu dhigay ma taqaanin ee waxaa
Haa.
Dib baan xusuustii loo celinayaa. Habeenkuu Xamar tegey, 3 habeen kadib waxaynu aragnay asagoo sirkhaansan oo fiimo quuja ay marba dhinacu riixaysa hodheel uu joogo.
Haye.
Inaad daawatay in kale ma garanayo.
Waar bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, waad fogaatay, fogaatay.
Wallaahi waan hayaa fidyowgii.
Haa, inaad waa runtaa, wuu jiraa aduu ninkan indhabeesa Aduu maalada
Wuu jiraa. Iyagoo wada ciyaaraya.
Uu la jaasiyaabe.
Jaaskii caadiga hadda kii kale maaha balaayaa raadinaysaa.
Dhexdoo haysta. Taa waan Inaad taa waan arkay. Ay, maxay kale ku soconaa?
War waxaasoo dhan haddaba hadalka marka lasoo gabagabeeyo qaladka isagaba hala saaraba.
May aan kaaga
Ninkaagaa Soomaaliya sito inaad ugu yeeradaa ninka.
Bal noo kaadi gaara naqas. Eeg, muhiimaddu waxay tahay inan ka yar cid baa rakaato ku haysa. Cidda ku haysana waa cidda caawa 100,000 qof ku daawanaysay. Dadkeenu inay wax fahmaan isku day, waayo halkan waxaa lagu bahdilay magacii Isaaq la odhan jiray, kii reer Isaaq, kii reer Somaliland, intaba inankeer ugu bahdilay. War asagoo nin reer Yuusufa siduu Hargeysa cid uga waayo uu yidhahdaa Somaliland waxaan garowga u tegey, amnigaygaan u baqay. Waa ninku dadilkana waa geeyaa, geeridana waa geeyaa, laakiin gudnimada ma geeyo. Anuu nin xoraan ahay, nin Isaaqa baan ahay.
Cumaamad saar buu rabaa, cumaamad saar buu rabaa, in la kor loo qaadu rabaa, lacag buu raadinayaa.
Siisan maayo, lacagna ku bedelan maayo. Nin Isaaqa baan ahay, halkan aan ku dhashay. Ka Isaaq iyo ka qofka kale afka ila soo gala sujuuda saxaabad kaga dhufanaya.
Saan u dhahda Hargeysaan ka tegaya, Garowan ka soo nacnacleynaya. Garowa miyaana meesha carruurta 8 jirkaa lagu furo? Ma ammaan baa yaa? Inaadan waxana waa been. Inan ka yarna waa laga caqli badiy, waa ilmo yar, maska mishiinno ka waaweyn baa helay, lacag iyo wax walba waa loo isticmaalay. Marka muhiimaddu waxay tahay Qadan 100 jeer bay khaldan tahay. Waa qof weyn, inanka yaray korisay inay la sii ficilsanto ma ahayn. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay inanka yar caawa Garowe wuxuu ka leeyahay maynii wanaagba mise waynii gunnimo? Marka Habar Jeclaba laga tagay Isaaq oo dhan. Aadna waa inii salaamay.
Salaamu calaykum. Wax yar ma idinku darsadaa idinkoo salaamo dhammaantiin?
Inaa ku soco, laakiin wiilkan bacdi inaad war inaad ma hadlay adaa kaasoo dhex galo inaad.
Walaalo, waxaa jirta wax yar aan minid idinku darsado.
In yar baan anugu hal
Qadan waa maamo weyn oo awlaada iyo inanka yar awlaadeedu way isleeyihiin, qaar baa isaga ka waaweyn. Inankan waa ina yaroo dhalinyaro ah, 18 19, waa ilmo yar oo weli buuxsamin, ma fahantiin? Guryaheena haddii aynu nahay dad Somalilandera, waxaa jooga intaasoo qof oo inala kora, ama ehel ha ahaado ama xasaba ha ahaado ama xidid ha ahaado, waynu dad soo wada koraynu nahay. Dadka in xunna way jirtaa, in wanaagsanna way jirtaa, laakiin waxa Qadan inay inanka saa ula dhaqanto waa laga wanaagsanya, inay usoo fadhiisato waa laga wanaagsanya. Qof ceeshkaaga cunay, ilmo yar oo intaa leeg inaad daba gasho ama aad daba dhigato waa laga wanaagsanya. Haddii uu saxan yahay, hadduu qaldan yahayba, iyadu way qaldan tahay, waayo waxay ku qaldan tahay waa hooyo gurigeeduu joogay, way ka weyn tahay, way ka caqli badan tahay. Isagu waa ilmo yar. Haddii ay wanaagii kalgacal u hayso, way soo dhowan oo way soo celin lahayd oo wixii uu tabanayay kala hadli lahayd, ee ma ahayn inay sii fogeyso. Soomaalidu waxaan waxba ahayn bay wax ka dhigaan. Dhaqankeenna iyo diinteenna toonna inooma saamaxayo ilma aad dhali karto.
La hadashay oo ay wada hadleen, ma caddayn karnaa? Ile hadda life kun baynu aragnaa.
Maya, waxa weeyaan, eeg, waxa hadda meesha jiro oo dhanba xataa waxay Qadan ku dhammayn lahayd inay tiraahdo aniga waa ilmahaygii oo ubadkayga iila mida, wax xumaanana uma qabo, waxaasoo dhibba may dhaceen. Laakiin haddii aad la daba carto, daba tirsato, ilmahaad la fictanto, waxaa lagu arkayaa in ilmaha horumarkiisa kasoo horjeedo oo meel kastuu tegaya waa inan dhalinyaro ah, meeshii doonuu tegaya cidima qabsanayso, waa inan yaroo rajo oo miskiina. Qofka caynkaasoo kale in loo gargaaraa wanaagsan, inaan isku naxnaa wanaagsan.
War boqolaal miskiin oo rajooyina baa jooga wadankiiyo meel walba, meel walba boqolaal rajooyina jooga. Yaan laga dhigin ina ka yar inay aaba.